Geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay TikTokley waxay sameeyayso wax la dhegaysan kara maahan. Soomaalida dhan isku dirtay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga warramayaa ninka la yidhaaha TikTokleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho, ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay, war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato. Haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay. Waa wax iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Waayahay, hadday jawaabtii iga sugaysin marka, jawaabtii haddaad iga haysatiin marka dhegeyso. Hordaar Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Kabaallow wuxuu noqday hal uu ninku rarraacay dhanna uma fiyooba. Kabaalana waxay igu heestaan Yuusuf Kabaala laaluushku siiyo waa ka aamusan tahay, xaa u baqay ama aa u aamusan tahay maayo wiilasha xaqooda u hadashid. Idinkuna waxaad leedihiinba Allah naga qabto, waa ay habaaraysiinba. Dhegaysta, meelna waa ay habaaraysiin, meelna waxaa i leedahay Yuusuf Kabaal maa ka soo heshiin. Horta dhegaysta, hadalkiinaan raacayaa. Horta marka hore hadalkiina waxaan ku bilaabayaa, horta Kabaale waa qabiil lafweyna. Kuwiinna meesha ugu yimid nabadoonka Caligane uu ka mid yahay. Haddii caawa layla tashaa waa idin xiri lahaa kulligii, waxaa idinku xiri lahaa ii sheeg abtiyaalo. Xawiya Kabaala habaartamaay, ma Kabaala lagaaba, ma lafgaabaatiin, lafgaabta habaartantee. War Kabaala mana calaacala intaan ka aqaynay, mana habaaramaane. Idinku idinka horta ilaa qaldantiin waxaaba ka ogaahaba nin Kabaalaha inta meel yimid calaacalaay, walaxaa naloo dhimay, walaxaa nala yeelay. Yaa Kabaala ka hadlay? Nin xildhibaan ahoo ganacsada ahoo maalqabeenah laga hadlay yaa weeye qof Kabaala wax ka sheegtay? Haye, haddaad u hadlaysiin ninkuu idin soo dirsaday, maad ninkii wixii jira ka hadashiin? Xaa la calaacalaysiin? Maxaa la habaartamaysiin? Midinkaa laangaaba ma Kabaala waa niman lafweyn oo la yaqaan taariikhdooda. Maxay ka qaldamay? War horta xay ka qaldamay? Horta dhegaysta, hadda ka hor shir baa baxay oo ceslacaduu ku baxay. Shiribka wuxuu lahaa war wanaagsanaa waceyslo, war wanaagsanaa wax dheefdad waa wareeriye waceslaa war wanaagsanaa. Hadda dhegaysta, dhibaatadii haysto waxaa mataqaanin waxyaraa laisiiyan buu sheegay. Weligeedan wax ka sheegin qof u dhashay weligeed, qof Celi Cumar, qof Maxamed Muuse ah iyo qof Kabaalla ah, weligeed wax ka sheegin. Waxaan soo dhahday aweyn, laakiin waxaa idin sheegaa idinku abtiga Yuusuf Kabaale qof wax ka sheegtay xildhibaan qaran oo golaha shacabka ah. Goormuu xildhibaanku noqday gacanku gambad? Goormuu xildhibaan Yuusuf Kabaale noqday gabar yaroo loo hadlaayo? Nin hadal yaqaana ee codkara, waaya caraga, siyaasiya, ganacsadaa waa inta soo fadhiista ma yidhaaho waxana waa saan, waxna waa saan, waxna waa saan. Haddaas naqaanaa, waxaa noo tihiina naqaanaa, waxaa idin naha naqaanaa, doqo saasa ma ah. Laakiin Yuusuf Kabaale ilaah baa runtii ugu jecle, far baa ku godan. Abtiga Yuusuf kuma ruuqaansan, weligaa kama sheegin, far baa ku godan. Run ma rabtiin? Haddaa run rabtiin, maxaa u hadlaysiin ninka? Ciidan goormaa saa u lidatiin? Ruuxa Kabaalena ma mateli kartiin. Waxaa Kabaale ku mateli karina laba wiil ayaad xaqooda dafaraysiin idinkoo nin lacag la u hadlaayo xildhibaan ah. Saa ninku maa dhintay, ninka maa xiran, ninku ma xiran, maa dhiman. Yuusuf Kabaale ha nala hadlo. Hadduu run sheegaayo abtiga Yuusuf inta soo fadhiistaa yidhaahdo waxaan waa fuusta laygu riixaayo, wiilasheedu waxba kama jiraan. Ani baa iga dhaadhacsiinaysin Yuusuf Kabaale iyo wuxuu wey karaa Ibre iyo UK wey karaa. Ma aniga dhadhacsiisin? See loo wey karaa? See loo wey karaa? Ma nimankaa la wey karaa? Ma wiilashu adeerku wey karaa? Wiilashan Haddii laga hadlaayo run, Ibre iyo UK waxba na bari waaye iyo waxba na sii waay, xaqu baa laha niman qaangaara waaye. Yuusuf xaq laguma laha, xoolihiisa lalama laha. Hadduu maalqaban yahay, aniga haddaa xoolo kasta haysto, ilmaha waa ka dhalo inaan aniga wax u garta maane, xoog iguma laha, xaqna iguma leh, ku ceebin ma. Laakiin gacmahoosa in laga dhigo oo lagu tunto oo kaawada lagu qodo oo beeraha lagu tacbo oo la dilo oo markay wax duubayaanba nin dhuundheer oo gadashada ka soo baxo oo saan dhahayo oo dhahayo in kuwii hadli lahaa markay u tagaa inta lacag loo tuulaya, haye haye, ununka walax waaye, igaarta ka soo hadal he, unukaan naad neceb yahe, ood kulligiis idinkoo shaatiyo wasaqlis aad soo fadhiisataan meelaha oo tidhaahaan igaartaan yaa nagala maqan yahay, tiigtoogle naga afduubatay. Yaa idinka dhegaysaay? Hay tiigtoogle afduuban kartaa iyo YouTubeley? Yaa waxaa idinka afduubana? Xaa ummadda been ugu sheegaysa, abtiyaalo? Idinkaa afduubateen ilmaha, idinkaana beerti gelisay ilmaha. Soomaaliyana walaahi wabillahi tala wax noqon mayno, hawiinimona wax ku noqon mayno, Soomaalinimo wax ku noqon mayno, heraamnimo wax ku noqon mayno, idinku abgaalnimo wax ku noqon maysiin, wacbuudnimona wax ku noqon maysiin, kabaalnimo ku laandheerin maysiin. Inta dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan qofka dulman in laga hiiliyo oo loo hiiliyo qofka lacagta leh. Haddii ay wax dhacaan, waxaa la rabaa cadaalad. Kanaa la fuynaya, kana laangaab lama rabo, kanaa maskiina iyo kanaa wax haysta lama rabo. Waxaa la rabaa hadday wax dhacaan, ma kabaalla aniga aqaan dabeecaddooda, aniga iga sheekay inay soo fadhiistaan meedi ma wax sahlana dul miyaa jiro? Haddaa aragta kabaalla soo fadhiistay, odayaal kabaalaha la soo diyaariyey oo meel fadhiya, haddaad ma aragtaanba dul miyaa jiraba? Dabeecaddooda aqaanaa, isku meelaan ku dhalna, waa soo wada kornay, waa isnaqaanaa, ilma abti iyo meedaan wada nahay, waaba aqaan dabeecadoodaba. Kabaala laangaab maaha, saas mau laangaab kabaala u yahay? Marka lafuyin waa kabaale xoya kabaalaha ooyahaya habaartamaya, kabaalahan ooyaya ee habaaramaya inay wax jiraan ay caddayhay taas. Kabaala sahalku ma ooyaba, kabaalamaba habaaramaba wasaqaanaa. Haye, yaad sari kartiin, yaad sari kartiin. Waxaa waaye aniga haddaan idin fiirshay bixurmaa idin hayaa, laakiin shaatiyaal xume waxbaa la idin soo siiyey, dadkuna idin dhegaysan maayaan. Aftiga Yuusuf Kabaalana nin hadda xoolo heestana waa yahay, nin hadda xildhibaanna waa yahay, xasaanad leh. Asaa laga rabaa wixii lagu riixay ilmuhu alkidhala ku riixeen. Muuse Ibraahim Afrax wuxuu ilmuhu dhalay waxay ku sheegeen, asaa la rabaa inuu iska dhaqo. Haddaadan aqoonin soo isaga dhaqi lahaana, annaga nala tashta aynu sheegne wixii annaga idinkaga fiicannaha. Meediyu waxay ku sii noqoneen uun idinku unbaa isku sii ragaadka qabiilkiina waa ku dheeraysin magaciisi oo lafuinta laangaaba ka dhigaysin, ragaadkana waa isku dheeriyaysin, xildhibaankana waa sii wasaqiyeysin. Hadda waxaan hiila u qabtay hiila maaha, aniga i weyddiiyi waxaana aqaana, waa shaqadayda aniga. Arrimaha qaar lagama hadlo haddaad fahamsanaynin. Yuusuf Kabaale meediyaha laga sugaa, anana idin sheega waa maaha. Arrintaanna waxaan idin sheegaaba waxaaba ka daranba Human Rights Watch iyo maanta iyo Amnesty International ayaa loo gudbiyeba. Meel xunay mare, ama fuusta lagu riixa ha ahaato ama wax runa ha ahaato. Qofka haddii lagu yidhahdo waxbaad ii dhintay, waxaa kugu filan meesha kugu dhima keenso, waxba kuma dhimin inaad hadasho. Laakiin haddaa aamusto, shakiyaa jiro oo inta odayaal keento ay dhahaan ununka waa nagala heestaa, ununka waa nagala heestaa, igaartaan yaa nagala afduubtay, tiigtiigle igaarta naga afduubatay tidhaahdo maana u dheere. Anama beni sheegay xitaa ani maa iga dhaadhe ee tiigtooglida iga afduubatay. Waxay afduuba karaa tiigtooglida meeshaan iyo adduunku uu ilbaxay. Waagi adduunka qof inta xoogaa la siiyo oo qof uu ugu baraanburaya lama joogo. Meeshaan dad aan lacag kaa rabin, Maraykan iyo Kanada iyo kuwada nool, lacag haysto, taleefanadooda wato, wada qaylihayaa soo baxay. Haddaa qalad gasho waa lagugu qaylihaa. Midda kale waxaad ogeyn, abtiyaalow, dadkan qurba joogta ah dad qalbi jilacsan waaye, nabadday la qabsadeen. Aniga hadda marka hore Soomaaliya markaan joogay, haddii toddoba qof laygu hor dilo saasaa iska dhihi jiray. Hadda haddii qof waa xanuunsan oo hagaajisay halkaas ay xanuunayso, waa gaajisan yahay, waxa la siiyo. Annaga waa bislaanay hadda, nabadii la qabsanay, dad nabadii la qabsadaana, dad xorriyad helayaana oo abuyuuska diidan. Moogta idinka nabaddii idinka waxba idinku maaha. 2025-ka waxaa rabtiin inaad qof difaacdiin oo u hadashiin, qof nool oo xildhibaana oo ciidan wata aa u hadlaysiin, iyada ka dhegaysaay. Adduunka lama qiimeeyo taas, lama qiimeeyo.
Marka waxaan way igu soo celiyey abtiyaal, warkaan xuno nacnacdaaho way igu soo celiyey. Yuusuf Kabaalle inuu xildhibaan noqdo qof kama diidana, inuu Kabaalle hogaamiyey Wacbuudna qof uma diidana, inuu Abgaal hogaamiyo qof uma diidana. Laakiin hadduu dhib geystay oo iyo hadduu dhib geysanba, asaa laga rabaa inoo sheego. Idinka idinkama rabno, idinka idinkama rabno. Dowladdana waxaan leeyahay arrintan ha la baaro. Qodobka ku saabsan Muusa la xiray, ilmaha aabbahoodaa la xiray oo naag u qabo Dhulbahantaha la dilina, anigu niman kabaallaha ii soo sheegay, naag kabaallaha ay soo wacay, mana dhihin aniga asaa xiray, Yusuf Kabaallaha xiray ma dhihin, keen caddaan dhah ma dhihin. Laakiin waxaa laygu yidhi 3 bilow xirraay, baasaboorow tow laga jeexjeexay, naag Dhulbahantaha qabo waa laga dilay, dhibaato dhamaa loo geystay, waxaasaa la yidhi. Anigana baarista ii socota kama hor dhacaba, waa sheegaba maalintan sheega, waxaan ku yidhi arrintaasaan maqla, waana baara. Waxaana ii soo sheegayo haddii cayhayo oo nafta ii keenay oo xalay 17 coonta shirkada ii soo duuba Kabaalo Wacbuudhan waa. Waxa nafta yartaa ii keenay oo qaati bilaahi aan ka taagana oo meel kasta igu cayhaaya waa Kabaalle. Assalaamu calaykum, warka isiiya. Maana wax kaa sheegayo, aniga wax ma sheegayo, aniga wax ma sheegaya abti. Aniga waxaan ku dhaha keliya haddaan xaq ku jirin soo hadal. Laakiin aniga waxaa ii muuqata abti inaad dulmi samaysay. Kibir aad baa u kibir badan lama rabo, kibir faraha badan adduunka saa uma shaqeeyo. Haddii Ilaahay isuu kaa toosiyey, dadka masaakiinta abti macaan waa inaad nabad gelisaa, caa'ilada, ehelka, qaraabada, kabaallaha, Wacbuudhanka, dadka waa inaad dulmin. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Aniga abti shaafta iyo waxaas iyo waxaas cimaamadan ka qaatay, goorma ay ugu dambayso waxaas? Waxaasaan nin u baahan ama ag maraya ama qof inuu kula macaamilo ama kala sheekaysto rabo, qofna ima soo wici karo wax ku saabsan laaluush. Waxa aniga qabo, fikirka aniga qabo anaa sheega. Intaas duubta Soomaaliya, qof kastow waa ku duuba haddaa igala hasho wax laaluush ku saabsan. Waxaas aniga shaqadii maaha. Anidkaana u qidmeeyaa, anuu intaa cuni lahay wuxuu Ilaahay siiya igu filan, waxaas kale kuma jiro. Anugu si wanaagsan baa rabaa inuu noolaado. Qabiilnimo waxaa ku noqon weyseen, qarnimona waxaa ku noqon weyseen. Qof kastow dulmi baad geysanaysaa, bini aadamkaad dulminaysaa. Waa idin hiilinay, waa idin ololeynay, waa idin difaacnay. Dadka unbaa ku soo laabataanba, dadka unbaa ku soo laabataan, dadka unbaad dhibtaan. Siyaasiyiin Soomaaliyeeday, dadka unbaad kula laabataan. Waxaasina ani ma rabo, ani waxaas ma rabo, ani waxaas uma baahni. Ani qof baan wax uga baahana maanta ma jirto. Qof ani aan wax uga baahana wallaahi aysan jirin oo billahi tallahi aysan jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala wax uga baahana, waxaan u baahanaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaasaan u baahana. Wuxuu Ilaahay siino baraka iigu dara u baahana. Hadda ka hor baa gabay waxaa yidhi, gabay baa wuxuu yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midkay u buuxdo. Waxaa la baryaa Ilaah. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midka u buuxo. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Wixii aan rabna annaga Cali iyo Xasan nagama jirto iyo Caasho. Wixii annaga u baahanoo daahira Ilaahay bay iga jirtaa xaggiis. Waxaana rajaynaya inaan keela Ilahay waxaan weydiisto. Waxaan rabnaa haddaana maanta cadaalad samayn oo dulmi aan sameeyo, waxaan aaminsanahay anigii ilmihii ku soo laabanaya, caafimaadkii ku soo laabanaya. Marka waxaan jeclahay inaad mataqaanaa ogaataan in mataqaanaa waxa aad ka shaqaynaysaan dulmi ay tahay. Dulmigaa la iska daayo.
Wiilashaas Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa cadaalad baan u rajaynayaa. Wiilashaas waxaan u rajaynaya inay cadaalad helaan. Kabaale Wacbuudhan ragga u hadlana waxaan leeyahay, Kabaale way soo waceen iyagoo igu eedaynaya inaan aniga laaluush ka qaatay Yuusuf Kabaale. Kamana qaadan Yuusuf Kabaale laaluush weligay. Waxaan isku aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh anoo la balansan, xafiiskiisa isku aragnay, horena u sheekaysan jirnay, waa ishalaanay. Asagana waa ila joogiyey. Khadiija Maqsuumi, wasiiradda Khadiija Maqsuumina waa ila fadhiday qolka qaybta waitingka. Isku aragnay anuu madaxweynaha u socdo iyo asagoo madaxweynaha u socdo. Niman Daawuud kula jira madaxweynaha meeshaan uga tegey, asagoo madaxweynaha sugaayay, madaxweynaha la kulmay, kadibna waa ka tegey. Qofkii igu xigana asagoo madaxweynaha u tegey. Weligayna $1 u leh ma arag. Marka waxaa yaab leh in Kabaale qaarna leeyihin, "Daahirow, Yuusuf Kabaale xoola ka qaato, wiilasha uma gurmanayso," kumana ay habaarayaan. Waa dulmi waxaas, dulmi, dulmi waxaas. Laannu anu magaca Kabaale uga xishoonaa Yuusuf waa afuuf lahay oo bilahay barra in sheegaa magacaas oo aan aaminsanayn wax isku nahay oo si un aan wax isugu nahay yaan uga leexdaa. Ee beri hore afuufi lahay, isagoo dhululka ka shaqeeya, isagoo laga dacwoona afuufi lahaa. Haddana waxaa le abti dadka kasoo garbax, dad kama sarriisid, kamana qiimo bandid. Abasan kore u taagin anigoo saddex Cabdibilaa qabtaa, saddex Cabdibile jufada reer Rablagaada, saddex suugle, adiga saddex Cabdibilaa qabtaa, adiga dhanba reer Rablagaada saddex suugle, lix Cabdibile qabaa dad.